Wixii wadiyo dhanxirka ka feejignada, horumarka dhinac istaga, dhanxirka ka feejignado.
Horumarka dhinac istaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij aanu ku eegayno waxqabadkii, mashaariicihii iyo horumarkii ka hirgalay degmada Nasiye ee gobolka Togdheer. Maamulka degmada Nasiye oo la jaanqaadaya isbeddelka dalka iyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa ka fuliyey magaalada mashaariic ay mahadiyeen bulshada deegaanku, taasi oo wax weyn ka taraysa horumarka degmada. Axmed Xirsi Maxamuud, guddoomiyaha degmada Nasiye, tan iyo intii uu joogay degmada Nasiye waxa uu u hagar baxay magaalada, isagoo sameeyey ballanqaadyo rumoobay, waxqabad hirgalay iyo ka shaqaynta kobaca isdhexgalka magaalada. Waxqabadka degmada Nasiye ayaa ah tusaale guud oo loo qaabeeyey si waafaqsan baahida dhabta ah ee degmada. Waxqabadkan wuxuu ujeedkiisu yahay horumarinta adeegyada aasaasiga ah, xoojinta maamul wanaagga iyo kobcinta nolosha bulshada degmada Nasiye. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa horumarinta kaabayaasha waddooyinka, biyaha, nadaafadda, xoojinta amniga, nabadgelyada, kobcinta waxbarashada, caafimaadka, taageeridda dhalinyarada iyo haweenka, horumarinta dhaqaalaha deegaanka, maamul wanaagga, dib u habaynta hay'adaha degmada, daahfurnaanta miisaaniyadeed iyo isla xisaabtana. Barnaamijkan waxqabadku wuxuu ku taagan yahay kuna dhisan yahay wada shaqayn, iskaa wax u qabso iyo iskaashi dhammaan daneeyayaasha si loo gaaro horumar waara oo degmada Nasiye ah. Horumarka magaaladu waa isbeddelka iyo kobaca magaalo si ay u noqoto mid ku habboon nolol maalmeedka dadka.
Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad ka warantaa waxyaalihii kuu qabsoomay muddadii aada xilka haysay.
Waxyaabihii aanu qabanay intaanu joognay noo qabsoomay, waxaan u nimi degmadu dhulka dowladda ama dhulka danta guud ay leedahay waxaa gacanta ku hayay shacab badankooda, sifa sharci daraana uu ugu hayay. Dhammaan dhulkii dowladda gacanta maamulkan kusoo celinaya dowladda oo gacanta dowladda ayuu maanta ku jiraa. Waxaanu magaalado dhowr iyo 70 sannadood ama 75 sano ama 76 sano ayay jirtay magaaladu. Intaas wax toobalayna ama sarfayn ah ama wada banayna midna looma samaynin. Waxaanu ku guulaysanay, aanu 99% aanu ku guulaysanay inaanu samayno toobalaynkii magaalada iyo qorshe magaaleedkii, oo runtii maanta aad arkayso indhahaaga inaad kusoo aragtay dee waddooyinka iyo magaalada siday bilicdeedii iyo waddooyinkeedii iyo qorshaheedii oo dhami uu soo baxay. Taa beddelkeedii waxaanu siinay qof kasta oo dhul aanu ka kicinay oo dadkii danyarta ahaa ee dhulkaa laga kiciyey oo marka horeba ay dadku ay iyagu u heelanaayeen waddooyin ay maraan iyo magaalo waddo leh oo sarfayn leh inay helaan, oo dadku runtii aan uga mahad celinayno. Waxa aanu siinay dhammaantood dhulkii ay degay lahaayeen ayaan u qorshaynay. Dadkaasi maanta dhulkaa laga kiciyey ee sarfeygaasi uu jiiday ee waddooyinkaa guryahoodii uga baxay waan uga mahad celinaya mar labaad. Waxaanu siinay siday noola shaqeeyeen ayay hagar la'aanta ay ahayd. Dad baa guryahoodii iyo daarahoodii iyo meheradahoodii iyo bakhaaradoodii ay ku soo beegantay. Saas awgeed annaguna waxaanu siinay oo aanu dejinnay dhul ay maaragtay ay degaan oo ay leeyihiin oo iyagoo mulkiyadoodii iyo sharcigoodii ay haystaan. Waxaanu samaynay intaa markaanu samaynay sharciyaddii dhulka iyo mulkiyadihii, oo qofka inuu dhulka sharci u leeyahay iyo inuu dowladi leedahay iyo in dhulkana de ogto khilaafkiisa badan may lahayn wax alla wax lagu kala saaro. Qof kastaa maanta wuxuu leeyahay sharciyad la raaco iyo arji la raaco oo qof walba dhulkiisa iyo cabirkiisa iyo la yaqaano intuu leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Waxaa magaalada dee aad tirisay oo sheegtay waxqabad fara badan oo ka hirgalay runtii oo intii aad joogtay ka fulay oo aan hore uga jirin. Waxqabadkaasi waxaa ognahay inuu dhaqaale iyo qarashaad iyo dee howlo badan uu ku kacayo. Degmadana taakuleynteeda iyo xaaladeeda warkeeda waa la ogyahay. Sida muuqatana inta badan iskaashi iskaa wax u qabsaad ku dhisteen iyo kabkiina iyo aad u ilaaliseen. Ma jirtaa cid idinka taageertay mashaariicahaas marka aad ka fuliseen degmada?
Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirka Xasan Macalin, oo runtii muddadii uu joogay wasaaradda muddo kooban bay ahayd. Wasiirka runtii degmooyinka oo dhan wuu soo kiciyey ninkaas wasiirkaasi siibana si uu nala shaqeeyey wixii baahi ee aanu ula tagnay isagoo aan hagrasho ku jirin ayuu wixii uu awoodayo wasaaraddiisu ay awoodaysay iyo wixii aanu awoodayn ee wasaaraddiisa aanay shaqo ku lahayn wasaaradaha kala qusaysay ayuu nagala howlgalay. Wasiirka aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer Ramax iyo taliyaha qaybta oo la'aantood aanay waxba noo suurtagaleen, la'aantood aanay waxba noo suurtagaleen, oo iyaguna runtii si weyn noogala howlgalay oo mar kasta oo aan u baahanno hadday amniga tahay ciidan aan u baahanno dee haddaanay iyagu nala fulin maanaan fulin karneen. Waan uga mahad celinayaa taliyaha, waan uga mahad celinayaa taliyaha qaybta iyo barasaabka. Barasaabku isagoo maalmo joogay kooban oo aan odhan karo ma dhowr iyo 20 cisho isagoo gobolka joogay ayuu howlgalkii u horreeyey degmada uu ku qaaday. Runtii dhulkii dowladda sifada sharci darrada lagu haystay ayuu gacantiisa kusoo isagoo ciidankiisa ayuu nagala shaqeeyey, wuu nagala howlgalay. Taliyaha qaybtu dhanka ciidankan uu laga shaqeeyey, ciidankii uu noo kordhiyey. Maanta degmooyinku ciidan ku filan may haysan jirin. Taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland Dheere iyo dhagaca dee taliyaha qaybta ah si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Degmooyinka dhammaantood hadda ciidan cusub buu wada geeyey, ciidankii joogaybu u labalaabay. Degmo aanu ciidan geynin waxyaabaa ugu ciilan bay ahaayeen, degmo aanu ciidan geynin may jirin. Waan uga mahad celinaa. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adda Save Children la yidhaahdo oo runtii iyadu danyar badan gacanta aanu ku haysay oo codsigii aan u gudbinay nagala qabatay oo dad 209 gaadhaya, 209 qoys muddo 4 bilood ah gacanta ku haysay. Waan uga mahad celinaya. Sidoo kale hay'adda WHH oo iyaduna qoysas aan tiro yarayn iyaduna dhowr bilood gacanta ku haysay oo danyar ahaa runtii ayaa aada ugu reeyeen, iyaduna uga mahad celinaya. Waxaa yihiin mashaariicaha waxaan isku tashi ahayn degmada gudaheeda iska daa, xataa gobolku dadka jooga ee ganacsatada ay ka soo jeeda iyo qurbajooga ka soo jeeda, qurbajooga degmada weli intoodii way dhimantay, weli intoodii way dhimantay. Dadka xoolo dhaqatada ah ee magaalada degan iyo wixii yaraa degmadu ay qaadanaysay ayaanu intaanu isku nimi isku geynay annaga iyo bulshada degmadu. Waxaa la yidhi shan ninoo isku calool ah ceelna waa biyeeyaan, colna waa la diriiraan. Waxaanu aragnay in bulshadu ay qaban karto hadday isku tagto oo maamulkana iyo maamulka iskaashadaan wax weyn inay qaban karaan.
Mashaariicahan kuu sheegayo qaar baa ku kacay dhowr iyo 20,000 oo dollar. Hal mashruuc oo keliya ayaa dhowr iyo 20,000 oo dollar ku kacay. Hal dollar oo meel kale aanu ka qaadnay ma jirin. Aan waayo waxay keeni jireen iyaguna neefkooda arigaabay keenaana ka soo jaraan, annaguna gunnadaanu qaadano ee dowladda dhexe naga soo gaadha iyo cashuurta yare 2000 iyo 3000 aanu ka qaadno degmada ayaanu isu geynaa. Masaanu intay maanta jaraysaa, intaasay jaraysaa, aynu intaa ku qabanno. Saasaanu dabeedna aanu bahashaa aanu ku fulinay. Intaas iyadu saasay noogu fushay. Waxaasoo mashruuc aad aragtay iyo waxaasoo qorsho aad aragtay waxay noogu fuleen waa intaas. Waa labadaa kun aan isu geynay iyo gunadaa yaree aanu dowladda dhexe naga soo gaari jirtay, oo aanu waxa weeyaan mararka qaar shaqaalaha jooga gunada aanu ka siin jirnay ayaan u yeeri jirnay. Barsaan ku dhahnaa maanta wixiini gunadiinii waxaynu ku daraynaa halka, iyagoo ogol oo raalli naga ah ayay yidhaahdaan guddoomiye ku dar mashruuca gunada iyada aanu qaadanayno. Sidaas baashaas ay noogu fushay mashaariicdaas.
Guddoomiyaha degmada Nasiye Axmed Xirsi Maxamuud Axmed Bulshaawi oo aanu wax ka weydiinay waxqabadka u qabsoomay ayaa sheegay in la hirgeliyey maxad diiniya kaasoo kor u qaadaya horumarinta aqoonta cilmiga dadka deegaanka, gaar ahaana da'yarta.
Waxaa noo qabsoomay oo bulshada nooga yimi maalmihii aanu tagnayba maxad diiniya, oo had iyo goor bulshadu meeshay laga soo dhiso ama da'yarta laga soo dhisaa waa diinta islaamka lagu soo ababiyaa. Bulshadu waxay dhahdeen warniyow maxadkaasaanu guddoomiye aanu doonaa inaanu dhisno, dhaqaalana uma hayno, lacag badanna waa ku kacayaa, 30% ayaanu haynaa wixii ku kacay. Annagoo Ilaahay subxana wa tacala kaashanayna ayaan goobtii uga ballan qaaday, ku idhi 70-ka dhiman annagaa dhammaystirayna.
Waxaa dhiman iminka laba qol iyo xafiis. Labadaa qol iyo xafiiskaa dhiman 30% waanu haynaa intii uu ku kici lahaa.
Waxay deegaanka iyo degmada iyo odayaashu ay sheegeen 30% inay maarata labada fasal iyo ofiskaas ay adduunkiisa ay hayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa dhiman si ay ku qiimeeyeen 9,500. Runtii 30% haddii ay hayaan, inta ka dhimanna 70-ka dhimanna insha allahu tacaala annagaa ballan qaadayna, waxa weye hawshaa fulinayna. Ilaahay waa nagu asturayoo 4 bilood gudahood ayaanu ku dhammaystirnay. Lacag xoog lahayna way gashay. Cid naga caawisay oo aan waxaa kabkaareed ee naga soo gaadha dowladda dhexe ayaanu inta ugu badan aanu kaga dhisnay. Cabsaaqow, maxadkaas isagu u guulaystay, maantana 2 ilaa 85 arday ah meelahaasaa dhigasta. Waanu qalabaynay haddana, intaanu dhammaystirnay ayaanu qalabaynay, isla markiibana ardaydoo diyaaran ku wareejinay.
Mar kale guddoomiyaha oo ka hadlayey mashaariicda hirgalay waxaa ka mid ah buu yidhi seerayaal la xidhay, baraagyo biyo qabatin ah oo loo sameeyey dadka iyo magaalada, waana kan isagoo ka hadlaya mar kale.
Haddii aan laba qodob kusii, laba saddex qodob oo kale kusii daro intii wax noo qabsoomeen aanu joognay muddaxileedka aanu muddada aanu joognay sanadkii barhka ah, seerahaasi dhanka xoolaha waxaanu xidhnay seeraha. Waxaanu seerahaas ka kaashanay hay-adda Helotras iyo kan dhalay runtii mashruuca fulinaysa. Marka runtii mashruucaasi mashruuc guulaystay buu noqday, dad badanna ay ka faa'iidaysteen waqtigidii abaarta ahaa. Waxaanu samaynay inaanu weli aanay meeshii dayacmin, ka maamul ahaan aanu shaqaale u samayno, shaqaale ay joogaan, goob aan u samayno dhirta lagu kaydiyo oo dhirta maaragtay la beeran karo looga soo doonto aan u samayno, inaanu god u samayno dhaam ah oo ku filan dhirtaa lagu waraabin karo. Nasiib darro maanta waqti roobaadkii oo deegaanka aan helin oo abaare ahaa ayaan maaragtay biyeynin dhaamkaas yar ee magaalada ku dhex yaalla seeraha.
Horumarinta dhalinyarada, ciyaaraha iyo isdhexgalku waa ajandaha horumarineed iyo qorshayaasha maayirka degmada Nasiye, waana kan isagoo mar kale ka hadlaya koobab iyo ciyaaro ay ka qabteen degmada Nasiye.
Waxaanu ku guuleysanay dhanka ciyaaraha. Waxaanu sameynay sports degmada u ciyaara, magaceeda ku ciyaara. Saddex afar kooxood baa ka dhisan degmada. Runtii guulo waaweynna usoo hooyey degmadoo ciyaaray. Qalabkoodii iyo agabkoodii wixii ka dhinaana ka maamul ahaan waan u dhamaystirnay. Garoonka oo ka waxaysnaa marka hore garoon kooban ay ku jireen, garoon ka weyn baanu siinay, birahoodii iyo qalabkoodiina aanu dhamaystirnay. Insha Allahu tacaala iminkana aanu doonayno inaanu u xidhno oo dhisno, oo dhismihiisii iyo qorshihiisii ay noo diyaarsan yihiin. Degmadu waxay xukuntaa degmooyin, tuulooyin badan. Si dadka dhalinyarada ee majiilka soo kacaya mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadaha oo runtii miyiga aada ugu soo badanaya, si aan ugala dagaalano, waxaanu qabanay wareegyo iyo tartanno iska dhexgalka bulshadaayoo degmadaanu ku qabanay. Ilaa afar wareeg baanu qabanay oo aanu u qabanay degmada gudaheeda iyo tuulooyinkeeda ay xukunto. Taasi way jirtay.
Caafimaadka oo kor loo qaado, tayeynta dhismayaasha iyo ballaadhinta waararku waa qorshayaasha ka hirgalay degmada Nasiye ee najaxay, fulay, isla markaana bulshadu u riyaaqday. Waana tallaabo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada deegaanku.
Waxaa kaloo noo qabsoomay xarunta caafimaadka oo runtii xaruntaan odhan karo aagga ama degmooyinka si fiican bay uga shaqeysaa. Shaqaalaha jooga iyo maamulkoodana aan uga mahad celinayo, runtii mahad ballaadhan usoo jeedinayo, oo si hagar la-aan ay uga shaqeeyaan, aqoontooduna ay fiican tahay. Ayaa bulshada xanaado way koobnayd. Bulshada degmaduna maadaamay badan tahay, deegaano badan ay xukuntana looga yimaado, waxaa naga soo gaadhay cabatin ah inaanay meeshu waadh lahayn, waadhadh inaanay lahayn. Waxaanu ka howlgalnay inaanu laba waadh dhagax dhigno oo waaweyn. Waxaanu gaadhsiinay kuraas iyo wixii qalabkii markaa lagu shaqeynayay wixii ka dhinnaa ayaanu gaadhsiinay, oo agab qalab oo markaa ka dhinnaa ayaanu iyagana aanu gaadhsiinay. Waarkii aanu dhagax dhignay, Ilaahay subxaana watacaala gabgabay noo marayaan. Ilahay waa nagu guleeyey. Maanta in dhammaad ayay kusii dhow yihiin. Cid aan maamulka ahayn oo waxaa yaray degmada soo gale aanu u meelaynay aan ahayn oo aanu ku dhisnayna ma jirto.
Hay-adaha ka shaqeeya horumarka guud ahaan dalka ayaa si weyn ugu ammaanay maayirka waxqabadka la taaban karo iyo isku duubnaanta uu magaalada ka muujiyey.
Muddo dheer ay ugu dambeysay ay dhulkii ka soo baxaan. Waxay markaa degmadu go'aansatay Nasiya in ay dhulka sii wado oo la sii ilaaliyo waktiga adag. Marka waktigu duruufuhu adkaadaan ee deegaanka ku adkaadaan, deegaanka loo furo. Marka dhulku waa dhul yar. Marka deegaanka waxay sameeyeen jiilaalkii ugu dambeeyey hadda 2025-kii kaliishii oo dheeraatay darteed, waxaa ka dhalayd iyo deegaanku isla garteen in deegaanka loo furo. Dabeed waxay sameeyeen cawsaskii bay soo ka gurteen, xoola looma ogolayn inay soo galaan. Wixii caws iyo agab ku yaalay xooluhu daaqi karaan ayay ka gurteen. Iminka geedaha waxaa ku muuqanaya halkii laga jaray sanadkii dhoweyd, oo markaad kamarada lagu soo dhoweeyo waxa ku wada muuqanaya dhulkii laga jaray cawska ayaa ku muuqanaya. Waa kaa dhulkii haddana cawskii haddana dib soo baxay. Cawskan marka muddo la daayo ee uu ubaxa soo saaro, dabaysha iyo daadka ayaa kaxeynaya midhihii, meel gacankan ka baxsan ayuu geynayaa, oo waxaad arkaysaa inuu bannaanada u saaray oo uu soo dhaafay dhulkii markii hore loogu talagalay la raaciyey. Waxa aanu bish sanadkan horraantiisii annaga iyo dadweynuhu degmada Nasiya aanu isla garanay in dhulka la kordhiyo inta xidhan. Waxay arkeen manaafacaadkiisii.
Saddex magaalo oo deegaanka baa ayaa looga yimi. Waa cawska halka ku yaallay laga gurtay. Libaaxle waa laga yimi, Cagarana waa laga yimi, Beeleed waa laga yimi, Mebalambaal baan ujeedaa. Marka waxay deegaanku hadda dareemeen ahamiyadda ay leedahay in dhulka qaybna la daaqo, qaybna la nasiiyo.
Axmed Xirsi Maxamuud, guddoomiyaha degmada Nasiye, ayaa si weyn ugu tafaxaytay hirgelinta, taabagelinta, dhaqaajinta iyo wanaajinta degmada Nasiye, taas oo maanta laga dheehan karo gudaha magaalada, isla markaana waxqabadkiisa aan sacab lagu qarin karin. Waxaana uu si weyn uga sheegan yahay guddoomiyeyaasha degmooyinka dalka. Gaadiidka degmada oo markii lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ahaa kuwa dayacan ayaa lagu sameeyey dib u habayn, hagaajin, kuwaasi oo maanta degmadu ku shaqayso. Waana kan mar kale guddoomiyaha degmada oo ka warbixinaya.
Markaan imi gaadiidku dayacnahayn degmadu ay leedahay, dhammaan waxaanu dayactirnay gaadiidkii degmadu ay lahayd dhammaantood. Maanta hal gaadhi oo degmadu ay leedahay oo fadhiyaa haba yaraatee ma jiro. Iska daa bal iska daayey, qaar baanu ku celinay cusbaynaysiintoodii hore. Laga yaabaa 10-ka sane ee soo socda inay wax weyn degmadu ay isticmaasho. Waxyaabaha noo qabsoomay ka mid ahayd.
Nadaafaddu waa tiir muhiim u ah nolosha aadamaha, maadaama oo ay si toos ah ula xiriirto caafimaadka, nabadgelyada iyo horumarka bulshada. Maamulka degmada ayaa ka shaqeeyey ilaalinta nadaafadda magaalada iyadoo ay sameeyeen god loogu talagalay in qashinka lagu gubo. Guddoomiyaha ayaa inoo sharaxaya.
Waxaanu maaraynay qashinka magaalada, qashinkaasoo runtii baahida ugu badan iska rogo la-aan ay ahayd magaalada, maadaamana iska rogo qashin aanay lahayn, qashinkuna uu ku badnaa. Waxaanu maaraynay si qashinkaasi magaalada aanu uga nadiifino. God baan u samaynay magaalada ku dhow oo magaalada ah. Howlgalkii ayaanu weli ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Gobolkii waa noogu dhacay, waanu xidhnay. Waanu samaynay dameerahoo habeenkii magaalada kusoo rawaxi jiray oo fadhiisan jiray suuqyada iyo meelaha shaaraca ah, qashin iyo nadaafad darrana u geysan jiray, inaanu shabag ku xidhno, iyagana u xidhno, shaqaale u samayno, waxa weeyaan uga howlgala hawshaan aanu ku dabagalno qashinkaasina. Insha Allahu tacaala maarayntiisii waanu ku guuleysanay. Waxa weeye magaaladuna waa nadiif maanta.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waa maxay fariinta aad u dirayso ganacsatada iyo qurba joogta iyo bulshada deegaanka Nasiye?
Waxaan u diray walaal, horta bulshada degmada iyada waan wada joognaayo, xafiiskayguna waa isku furan yahayo, mar kasta yaga waanu wada shirnaayo. Cidda talada iyo tusaalaha aanu wada leenahay ee mar walba aanu wada qaadanaa waa iyada. Bulshada ka soo jeeda ee qurba joogga leh ee ganacsatada leh, waxaan leeyahay degmadu maanta horumar bay u dhaqaaqtay, horumar bay ku tallaabsanaysaa insha Allahu tacaala. Annagu muddaanu jooganayo de ku waari mayno. Muddadaanu joogno waxa naga go-an inaanu degmada aanu hormarino oo aan u shaqayno. Ganacsatadana waxaa leeyahay cid kasta iyo deegaan kastaoo hormaray markaad aragto waa bulshadiisu waxay ku hormarisan. Ganacsatada waar idinkaa qurba joogna u ah degmado iyo deegaan kastaana qurba joog ka dhisnaa. Qurba joog waxaan leeyahay degmadiina usoo jeesta, degmadiina usoo jeesta. Waxa weeyaan wixii horumarkeeda kala qayb qaata. Bulshada danyarta ah ee maanta abaaruhu maaragtay ay maaragtay saameeyeen ayaa iyadoo abaarahaasi ay saameeyeen oo waxa weeyaan duruufteeda aynu remiga aynu iska garanayno, ayay haddana uga go-an tahay inay degmadooda ay shaqeeyaan. War dacalka nala qabto oo kala qayb qaato oo degmadiina wax qabsada. Ganacsatada sidoo kale aan iyagana leeyahay degmada ganacsatadu degmada ha usoo jeesto, iyadu wax ka dhisato insha Allahu tacaala. Dhulkii degi lahaayeenay hormarin lahaayeene ay ka dhisan lahaayeenna waanu haynaa, iyagiyo qurba joogaba degmadana ha hormariyaan. Maanta xukuumad baa jirta degmooyinka iyo dalka meel kasta U heelan wixii awooddeeda inay la qabato, laakiin dhaqaalaheena kooban dee waxa weeyaan dee ma awoodi karto baahiyaha waaweyn, baahiyaha inay baahi kasta ayadu daboosho ma awoodi karto. Wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta ee uu hogaaminaya wasiirka Mudane Xasan Macalin runtii wuu dadaalayaa. Degmooyinka waa nin waa wasiirka koowaad iskugu yeedhay, siminaaro u qabtay, waxa weeye gobol kasta intuu tegey mas-uuliyiintii dib ugu noqday oo dib waxa weeye shaqaynaysay ku yidhi waa bakaale uga warbixiyey, warbixintoodiina qaaday, meelahay quseeyeenna geeyey. Waan uga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka, aad baan umahadsantihin.
Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkan aanu idinka diyaarinay mashaariicaha iyo waxqabadka ka hirgalay degmada Nasiye. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.